بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala weli waxaynu wadnaa baaqii, maadaama aynu dadka walaalaha ee North America ku nool mar walbaba haddii dhibaatooyin ama masaa'ib waddankeeni ama wax un ay ka dhacaan aynu mar walba u istaagi jirnay. Weli waxaynu baraarujinaynaa shirkeennii jaraa'id ee culummada gobolka ah ay ka soo saareen walaalihii waxa weeye tabaalaysnaa ee dhibka badan ka raacay ee lasoo barakiciyey, walaalahaas oo maanta waxa weeye qaarkood meelo badan ay ku diifaysan yihiin oo dhibaato ay ku haysato. Waxaan rabnaa inaan sii baraarujinno oo dadka muslimiinta ah, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intuu qofka qofka walaalkii garabkiisa u yahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa garabkiisa noqonaya. Waxaa nolo kaga bartay markaa ka jaaliyad ahaan North America ah arrimaha noocan oo kale ah inaynu u istaagno. Marka qof kastoo marka dadkaas walaalaha wax kula baxaya, hay-adaha qaadaya ee dadkaasi waxa weeye kala qayb qaadanaya, waynu u gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin inaynu baraarujinno in dadkaasi la garab istaago oo dhibaatada ay ku dhacday. Hooyooyin baa ku jira, caruur baa ku jira, dumar tabaalaysan baa ku jira, kuwo umulay baa ku jira, dad waayeel baa ku jira. Marka dhibaatooyinkaasi ayagoo faramaran oo dharkoodii iyo wax walbaba laga soo kaxeeyey, runtii waxay mudan yihiin in la garab istaago. Ka caadatan annaga ka jaaliya ahaana sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dhibka haysto waxaynu u lahayn, awalna aynu samayn jirnay inay hadday fatahaad dhacaan iyo hadday abaaro dhacaan iyo haddii dad la caawinayaba inaynu arrimaha noocaasa aynu u istaagno. Marka walaalayaal, arrinkaasi waa arrin aan idinku baraarujinayo oo qof walbo imaqlaya ee North America jooga, insha Allahu tacaala aynu ka qayb qaadanno saynu dadkaasi waxa weeye wax ugu sadaqaysan lahayn, wax ugu bixin lahayn, u garab istaagi lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka aynu ku jirno waa nagu fiirsanayaa, oo waxyaabaha masaa'ibta iyo dhibka dhacaya imtixaanka keliya maaha, annaga laftigeenna waxa weeye tajruba ay tahay. Nimcada Ilaahayna siiyena inaan ka shukrinaa la doonayaa. Marka aynu ka shukrina nimcadaasi, walaalayaal. Qof walba oo marka wax la bixi kara, qof walba oo dadkaasi waxa weeye muslimiinta ah ee dhibaatada iyo culayska uu ku dhacay garab istaagi kara, aynu garab istaagno. Aynu waxa weeye noloshoodii ka baaba'day ee dhibka soo gaaray iyo waxa weeye meelaha ay ku kala daadsan yihiin, si walba meeshii uu qof walba u gaari lahaa aynu oga shaqayn lahayn. Walaalaha ka shaqaynaya ee hawshaas u garab istaagay, ee communitiga isu garab taagay, culummada iyo dadka ganacsatada iyo dadka jaaliyadda ee waxa weeye khaasatan magaalada Minnesota intaba waxa weye waan uga mahad celinaynaa howshaasi ay isu garab istaageen. Runtiina waxaan uga mahad celinaynaa, runtiina waxaan leenahay waxa weeye waa laa shukra cala alwaajib. Marka dhib uu dhaco in qof walbaba la isu kaashado, maxaa yeelay dadka mu'miniinta Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Dadka mu'miniinta waxay isu yihiin sida waxa weeye dhagaxa jaajuurka oo kale ama mareeda iyo dhista la isku xiray oo kale isu yihiin. Waxa weeye say isugu naxariisanayaan, say isugu nugul yihiin, say isugu garab raaricinayaan, jasad iyo jir ruux jirkiisoo kale aad moodaa. Marka waxa weeye ma kala maarano, dadku muslimiinta way isku xiran yihiin, khaasatan ka community Soomaali ahaana meeshuu dhib ka jira mar walbaba inaynu u istaagno. Waxaan idinku boorinayaa marka anoo ku hadlaya magacii afkii culummada ah iyo magacii jaaliyadda gobolka Minnesota intaba ku hadlaya, aynu isgarab taagno walaalahaas oo aynu wax ku baxsanno. Walaalayaal, la hilmaamin oo walaalaha ololeynaya rag iyo dumarba waxaanu leenahay fadhiga ka kaca insha Allahu tacaala. Aynu walaalaha isgarab taagno, aynu waxa weeye gacanta isqabsanno, aynu dadkaa dhibaataysan ee dhibaatadii masaa'ibta ay soo gaartay aynu isgarab taagno insha Allahu tacaala. Aad baanaad u mahadsantihiin. Arrinkaa un baan sii baraarujinaya daqiiqadahaas aynu ka hadlaynay. Walaalayaal, aynu dhaqaaqno. Waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Qofkii raba marka qofka wax bixinayo iyo hay-addu ku bixinayo wuu nala soo xiriiri karaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.